Xidhiidhyaha xisbiga mucaaradka u ciday gobolada Awdal iyo Salal, Cumar Daahir Cilmi, ayaa ka hadlay rag laga soo xidhay buurta Siimoodi, kuwaasi oo lagu soo odeeyey inay hor joogsadeen macdanta laga qodayo deegaanka buurta Siimoodi.
Waxa kale oo aan halkan aada uga xumahay dadka masaakiinta ah ee laga soo xidhxidhay deegaanka Siimoodi, iyadoo loo xidhxidhayo shirkad Shiina ah oo si sharci darraa ku joogto dalka, la doonayana inay ku gurato khayraadka ee dhulka ee macdanta. Waayo, shirkadda Jiniiska ah ma hayno wax heshiis ah oo lala galay iyo baarlamaan ansixiyey midna ma ogi. Sidaas darteed waa sharci darra ayaanu leenahay in xukuumadda oo aan dadkii wax waxqabada u qabanaynin, oo iyagoo la tacaalaya nolol maalmeedkoogii iyo xoolahoo oo imigu ka soo kabanaya abaaro roobkii yaraaye maalmaha dambe u daayay, in haddana laga soo afqabto oo lagu soo xidxidho xabsiga magaalada Boorame. Waa arrin aada looga yaxyaxo, waa arrin aada looga xumaado, waa arrin sharci darraa baan leenahay. Sidaa darteed waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa in ay dadka xorriyaddoodii sida ugu dhaqso badan u soo celiso, haddii aanay doonayn in qas iyo buuq iyo maaragtay ay iyadu abuuranayso. Haddii aanay doonaynin, waa in sida ugu dhaqso badan ay xorriyaddoodii ugu soo celiso.
Mar kale Cumar Daahir Cilmi waxa uu canaan iyo dhaliil toosin ah u soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax.
Waxaa jirtay berdhaweyto warshadu madaxweyne ku-xigeenku ka furay degmada Lughaya. Maalintaasi waxaan aada u dhaliilay maamulka gobolka Awdal oo aan ka qayb gelin, halka uu ka yimiday barasaabkii gobolka Salal, isla markaana wariyayaashii warka bixinayay ay degmada Lughaya ku sheegeen gobolka Salal. Ma garanayno goor lagu daray degmada Lughaya gobolka Salal. Arrintaasna waa dhaliil uu leeyahay maamulka gobolka.
Axmed Diniya Ciltire, kada wararka ee xeega news.com, magaalada Boorama.